Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan oo bal ku surwaada asxaabtahay ciyaarihii caawa. Waxaanu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey Kamal Daariga. Ninkii gaabnaa maxaa ka cusub? Madaxweynuhu Barça wa hadlay ugu dambeyntii. Hunguriyar hadduu kugu jiro Messi, mucjisay dhici kartaa, micnaha ma dhici karta miya haddii kugu jirto sida qof bini aadan oo dhintay oo hiilka la geey amuu soo laabanayaa? No, Leo wuu baxay. Madaxweynuhu Barça wuxuu yidhi, mataqaanaa ya kuma noolaan karo rajo been abuura, taageerayaashiina ma geli karno. Leo wuu tagay. Waxaan soo qaadan doonaa hadaladii madaxweynaha Barcelona. Waate weli kooxda aadka ugu dhow Lionel Messi, waate kooxda aadka ugu dhow ayaanu soo qaadan doonaa. Manchester City, Guardiola laba hadlay, go-aankiisa kama dambaysta ah Messi ayuu bixiyey, go-aankaas baana ku cadaynaya kooxdu Messi ku beeri doono. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladaha Harry Kane oo war uu ka soo saaray. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa arrimaha ku aadan Varane, Lukaku iyo Liverpool iyo arrimo kale oo kala iibsiga ku saabsan baanu caawa eegi doonaa iyo wararkii fanniga ahaa. Asxaabteedu kuna subscribe kana saara kuwa channelka cusub halkuu ugu jiray, share like isku dir kana asxaabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Areerkiisa waa xaal xaalkiinu see weerar Barcelona yaa xaalkiina ka warama ya biyo laisku shubay, kolba madaxa idin degay dada maanta xataa yacni webigii intay ag tageen madaxa dhex gishteen biyaha, madaxa la qoystay noqotay maanta. Yaaqay dada webigii intay tageen maanta biyaha intay saa qor ar yaxaas le yaanu idin dafin, yaanu yaxaas idin dafin. Dadka qaar jirgaan biyo ku filnaa waaya, xalay tuubo biyay soo jiiteen, madaxa ku bilbilaayeen, xal dhan waa kari waayey. Wadi waxay yidhahdeen webiga agdegaynaa ama xeebta ayaan agdegaynaa, madaxaan saan u dhex gashanaynaa. Waaryaanu meelaha idinka soo bixine, idinkoo mise idin hayaan idin qoorta idinka goosana iska jira. Waxa weeyaan dadka Leo baa haya. Anugu sheeko dheer kama gaari karo, wararku waa jawaan caawa oo Lionel mar kasta waa muhiim, waana kabiir weyn micnaha suuqa hadda dadka yaalo dhan kabiirkooda dhan waa micnaha kabiirkaas suuqa yaallo warkiisu micnaha maku dhaafi karna. Micnaha Leo suuquu yaala, koox bilow ku birira. No, Leo isaga ayaaba ah jawaan war ah oo guduud ah, inta kale ayaa war kala ah. Marka aanu eegno wararka, war badan lagama gaarin runtiio. Ya Shine, Shine ayaa kala geeyey Messi iyo Barcelona. Shinow, shid adduunka keentay, Shinow, adduunka shid baad keentay. Ya Lionel Messi imaa kala tegi lahaa iyo Barcelona, Shina kala geeyey kulli fidna cindi geel. Shina wax soo fardhiyo ya COVID ay soo fagtay kuleeyihiin maalin wax dhexdaas gantaal ay soo fagtay kuleeyihiin. Waryaa ciday naga daaya ciyaarta. Warka maxaa kamid ah? Waataan warkii hore saa kugu sheegay, madaxweynaha Barcelona uu hadli doono duhureyda, wuuna hadlay madaxweynuhu Barcelona. Waxaa laga sugayay armuu xataa rajo dhihi karaa ah Messi waan ka noqonay go-aankii shalay aanu soo qornay, Messi wuu noo joogaya amuu dhihi karaa laisdhahayay. Warkaas ma jiro. Niida waxaasa ka sheegay Messi waa ahaaday, waa ka tagay ninka Barcelona. Waxay u ka hadlay madaxweynaha Barcelona waxaa kamid ah, wuxuu leeyahay Leo wuxuu rabay inuu Barcelona joogo, inaguna waxaan doonay inuu nala joogo, labadeenu waxaan rabnay inaan isla joogno, laakiin way noqon kar weysadoo sharuucda La Liga ayaana diiday buu leeyahay. Laakiin Leo ben idima sheego, Leo nagama tegin uu leeyahay, ee waxaa naga raacdeeyay buu leeyahay La Liga. Madaxweynaha Barcelona isagoo hadlay wuxuu leeyahay, ayaa waxaa lagu weydiiyey arrimaha Messi, su-aalo baa la weydiinayay maanta si dadka taageerasha loogu qanciyo. Wuxuu leeyahay Lionel Messi miiska waan u saarnay, dalab waan u saarnay, isna wuxuu inuu kooxdu joogo, waliba heshiis baanu gaarnay, waliba Messi wax walba oo dhaqaale ahaan uu xataa naga qaadi lahaa buu noo dhaafay. Yani wax walba xataa wax walba Barca ku joogi kara xataa inuu ku joogo ayuu doonayay, xataa dhaqaalihiisa xataa wuu dhimay, laakiin xataa heshiiska waan isku afgaranay buu leeyahay, balse wax walba nidaamkii league ayaa diiday buu leeyahay. Leo wuxuu u qalma wax walbuu leeyahay, wuxuuna cadday inuu Barca jecel yahay. Madaxweynuhu Barcelona ayaa sidaas sheegay, wuxuu leeyahay Leo inuu Barcelona jecel yahay wuu inoo caddeeyey. Ya waxaa la yidhi madaxweynaha Barcelona Laporta ka waran baa la yidhi haddii dalabaad kusoo dhacay Messi oo dhan kooxaha kale soo dalbanay uu Messi diido, ya oo uu yidhahdo anuu keliya Barcelona baan rabaa, maxaa dhacaya laleeyahay, maxaa isbedeli doona hadduu Leo yidhaahdo kooxuhu soo dalbanay aan idin rabo, Barcelonadeedii ubaan raba hadduu yidhahdo, maxaad samayn kartaan? Wax arrintaa ma badbaadin kartaan baa la yidhi. Arrinta waa inaad weydiisaan buri Messi, arrintaas Messi weydiiya ee anigu inaad weydiisaan ma ahan. Messi waa ciyaaryahanka ugu fiican dunida uu leeyahay, ya dalabaad badan baana durba miiska u saaran usoo dhacaya. Marka Messi anigu dalabkeena wuu aqbalay, wax nagama diiday Messi, balse waan register garayn weyne uu leeyahay, nidaamka La Liga ayaa naga diiday weliba uu leeyahay. Taasna waa taa oo madaxweyne Liga kaga jawaabay inaanu Messi joogeyn Oo uu Messi baxay midaaba ku cadaynaysa. Waxaa kaloo ku cadaynaya sida kale, waxaa la weydiiyey haddii maalmaha soo socda soo La Liga ninkan soo shuruucda La Liga ayaa diiday soomaha inuu Messi joog waayo Barcelona, haddiiba La Liga idin aqbalaan maxaa dhacaya la yidhi. Waxaa la yidhi haddii La Liga idin soo wacaan, idin ku yidhahdaan, war nin anigu xataa ninkan uu naga tago muhiim nooma ahan, horyaalkeeni horyaalka Faranska uu naga noqonaaye, ya horyaalka u hoose uu noqonaya, horyaal xiise leh ma noqonaye, war Leo ha joogo, ya waan idin ogolaanay inaad meesha iska seexataan hadday yidhahdaan maxaa dhacay baa la yidhi. Madaxweyne Barca wuxuu yidhi, mataqaanaa, kuma noolaan karno riyooyin, inaan iska riyoono waa kuma noolaan karno buu leeyahay. Waanu jeclahay buu leeyahay inaan riyoodo, ya balse taas ma jirto leeyahay. Dhabta haddaanu ka hadalno, anigu Messi heshiis baanu gaarin buu leeyahay, laakiin waxaa hubaala inaan Messi Barcelona uu sii joogeen oo la register garayn buu ka la register garaynin buu leeyahay. Macnaha yani ninkan waa ahaaday buu leeyahay. Xataa haddii la yiro, haddii la yidhahdo war haddii liga idin soo wacan oo ay dhahaan war waan ka laabanaya, Messi ha joogo, waan anaga aqbalayna, xataa shuruucdeena jibinayna hadduu yidhahdo, xataa wuxuu leeyahay ma jirto middaa, Leo wuu baxaya wuu leeyahay. Taasna waa hadal kale, waa sababta aan ku dhahayay Messi nin dhinta ka soo qaad, waa dhintay, hiilkaa la geey, ma soo laabanayo. Midda kale, Lionel Messi ma faraxsaneen buu leeyahay runtii, isagu wuxuu rabay inuu Barcelona sii joogo. Weli waxaan ugu xataa rabnay inuu Messi haysano, balse dhabta ma bedeli karno, realityga ma bedeli karno leeyahay, run ahaanshuhu ma bedeli karno. Waxaan Leo urajeynayaa nasiib wacan meesha uu tagay iyo kooxda uu tagaba, nasiib wacan baan urajeynaya uu leeyahay. Yani markasta wuxuu xaqiijinaya Leo inaanu Barca isagu ka tagine daruuftii danta lagu kala tegay. Midda kale waxaa la leeyahay mar kale hadda su-aal kale baa la weydiiyey. Dadku su-aalo kala duwan maanta waxay mar walba waxaa laga raadinayay mucjise amay dhici kartaa Messi inuu Barca sii joogi karto, yani sii joogi karo, maxaa yeele wax macquul ma ahan Messi yaa Barca ka tagay. Mar kasta wariyaashu waxay raadinayeen rajo kasta oo Messi ku joogi kara, madaxweynuhu afkiisa ka raadinayeen. Haddana su-aal kale weydiin, waxay yidhahdeen ya ma jirtaa ayaa la yidhi fursad aad dib Messi ula siixan kartaan maalmaha soo aadan? Wax ma isbedeli karaan xataa maalmaha soo aadan intaysan koox kala qaadan? Ma laga yaaba inaad maalmaha soo aadan idinka xataa wax iskiin bedeli karo oo La Ligiyo isku noqon kartaan? Ma laga yaabaa? Mayuu yidhi. Micnaha taageerayaashiina uma sheegayno oo kama iibinayno war been abuura, taageerayaashiina qalbiga uguma gelinayno war faalse ah, rajo faalse ah jamaahiirteena niyad uma gelinayno uu leeyahay. Barca way sii soconaysaa, la-aanta Messi bayna soconaysaa uu leeyahay. Barcelona waa koox ka weyn mid qof kasta, xataa Messi ka weyn buu leeyahay. Barcelona waa koox 100 sano ka badan dhalisan weeyaan. Marka taageerayaashana niyadda wax been u gelin ma ahan uu leeyahay, Messi waa sii joogaya ah uma gelin uu leeyahay. Barca way sii dhaqaaqaysaa, Barca ayana qof kasta ka weyn. Taas waxay ku cadaynaysaa inayan jirin rajo kasta oo Messi inuu sii joogayo kooxda Barcelona. Ninkan waa baxay, hunguriyaanu ku galin ya. Midda kale, Joan Laporta waxaa la yidhi haye, Leo PSG buu aadayaa. Wuxuu leeyahay Messi inuu PSG aado miyaan jeclahay oon ku faraxsanahay? Maya, anigu waxaan jeclaan lahaa wuri Messi inuu sii joogo kooxda Barcelona ya, laakiin isaga weydiiya meeshuu aadayo. Anigu ma oga inuu PSG aadayo, balse wax hubaala inuu koox ku beerayo ayuu yiri madaxweynaha Barcelona. Taasna hadal kale buu ahaa. Laakiin waxaa la ogaaday Messi xalay markii warkan uu soo baxay ee ah in Barcelona Messi ay fasaxday, inuu Messi xataa shock ku noqday, surprise ku noqday. Messi qudhiisu la yaab ayuu ku noqday, maxaa yeelay xilliga warkan lagu dhawaaqay Barcelona, Messi aabihii madaxweynuhu Barcelona waa la heshiiyey, waa la casriyeysanayay, galabtii baa la marayay. La Liga telefoon ka yimaad, wuxuu yidhi qorshahan ma soconayo, xeerkeenana ma waafaqsan midda tan, oo xeerka dhaqaale wanaagga FIFA iyo La Liguba waa diiday midda taa. Kadib baa lagu kala booday. Messi isaga xataa shock bay la noqotay buu leeyahay runtii. Odoga yaan la eedayn, odag waxa weeyaan La Liga baa u diiday. Ar La Ligo adoo horyaalkeeda daawanahe, La Ligo yaa ku daawana horyaalkaaga? Real Madrid iyo Barcelona dad caadi noqdeen. Real markay Ronaldo balaayo joogtay waxay ahayd something else bay ahayd. Barcelona markuu Messi, Campbell kan way joogeen iyo Ronaldinho iyo wax ka bay wax kale ahayd, iyo Neymar iyo Suarez. Hadda Barcelona dad cadcaadi u ciyaara, kuwana dad caadi u ciyaara. Marka anagu xataa diyaar uma nihi dad caadi inaan iska daadaawano kolba Premier Leaguean xoogaa maalmo qaaran ya. Wallahi meeshii horyaal ma lagu hayo. Nimanka Liiga idinkaa isku keenay, u dulqaata. Ma odayga baad iska fasaxdeen? Waa ninka dhan horyaalkiina nuurinayay. Marka Leo yaanu rajo kugu gelin. Qaacido ayuu rabay Messi markuu Barca uu joogay. Haddii aad tahay ciyaaryahan wiil Soomaaliyeed aad tahay, xataa waan kuu sheegayaa, haddii aad tahay nin ciyaaraha jecel, qaacidada Messi qaado si aad u noqoto nin dhaliya jawaan goola, yacni goolo badan dhaliya. Messi qaacido ayuu ku reebay kooxda Barcelona. Qaacidadaas waxay ahayd haddii aad 40 gool dhaliso xilli ciyaareed kasta 15 sano gudaheeda, 15-ka sano soo socda, haddii xilli ciyaareed kasta aad dhaliso keliya 40 gool, waxaad ciyaaruhu kaga fariisanaysaa ama magacaadaad ku qoraysaa ama xilligaas 15-kaa sanad ku dhalin doontaa 600 oo gool. Lionel Messi hadda wuxuu Barca ka tagay isagoo dhaliyay 672 gool. Waa qaacidada goole guuleed iyo gooleed ee Lionel Messi. Xaaladdu Barca caawa waxa weeyaan saana iska tahay.
Waxa weeyaan waa Leo mararka qaar isagu xataa cariisanaan jir weeyaan, beriguu yaraa ya beriguu yaraa weeyaano. Marka xaaladda Barcelona Messi ka soo qaad maanto, saas bay xaaladoodu ahayd. Weliba waxay taageerayaashu qaar Barcelona ku kor ooyeen gagada Camp Nou horteeda, isaga kor ooyeen, isaga kor fariisteen, ay ku fuurayeen maadaama Messi uu baxay. Waxay leeyihiin mataqaanaa, waxayna la mid tahay qof familkeena oo naga dhintay bayna la mid tahay. Waxay ka soo qaadeen jamaahiirta Barcelona jaceylka Messi qabaan, waa saaki habartaha dhimatayadoo la yihahday, waa shuqulgaalka adoogaa dhintay la yihahday, war qof familkeena dhintay baan u arkaynaa bay yidhahdeen Messi oo naga baxay. Marka waa kaayo runtii. Oo midda kale, maxaa ku dhici doona Barcelona xilli ciyaareedkii Ronaldo ka tagay Real Madrid? Real Madrid xilli ciyaareedkaas gudaheed ayaa saddex tababar isku bedelay. Waa waalatay, kan keen ha baxo, kan keen ha baxo, arkan u dhiib ha baxo. Markuu Ronaldo ka baxay Real xilli ciyaareedkiis ugu horeyba saddex tababare ayaa Madrid isku bedelay. Weliba waxay ku dhamaysteen horyaalka, waxay kaga dhamaysteen iyagoo u jira 19 dhibcood, yacni top kooxda ugu horeysa horyaalka 19 dhibcood bay ka dambeeyeen. Marka maxaa ku dhici doona Barcelona isweydiina. Real ba markuu Ronaldo ka baxay 19 dhibcood bay u jirtay kaalinta koowaad. Markuu Ronaldo ka baxay kadib xilliyeedka ku xigay 19 dhibcood bay u jirtay kaalinta koowaad. Yacni waa wareereen, saddex tababarna isu bedeleen, cid loo dhiibo qabata ayaa kooxdii la waayey oo ku ficnaataba. Marka Barcelona isweydiinayayna. Midda kale, Lionel Messi ugu dambeyntii uu aqbalay challenge Ronaldo. Hadda ka Ronaldo wuxuu yidhi: "Messi oo Barcelona ha joogine, sidoo kale soo bax, wadamo kale imow ama training imow, ila tartan," buu yidhi micnaha. Marka haddii uu rabo laakiin uu Barca joogo, iska sii joogo, laakiin mataqaanaa waan ixtiraamaya go-aankiisa. Hadduu Barca rabo inuu iska sii joogo waayihiisa, ha iska joogo, laakiin waan jeclaan lahaa Messi inuu soo baxo, training u yimaado, aan ku tartanno, ya waan u xiiseeyay uu leeyahay tartankiisa. Marka ugu dambeyntii Messi uu ka jawaabay oo aqbalay go-aankii, yacni codsiga Ronaldo ka hor ka yimaaday, kaasoo ahaa: "War meelaha Barcelona ha joogine, kaale horyaal kala tag ee ku nagu tusi waxaa tahay," baa lagu yidhi Messi. Ugu dambeyntii horyaal kale buu aadaya oo Faransiiska loo badinaya. Micnuhu Ronaldo wuxuu leeyahay: "Naga daa yaaqay Messi yaaqay, maalinta yacni waan ku sugayay maalinta Axadda." Yani Axadda waxaa cayaaraya Barcelona iyo Juventus baa cayaaraya, ya Ronaldo ayaa Camp Nou ayaa garoonka Barca imaanayo. Marka wuxuu yiri: "Yaaqay, waan ku sugayay, maxaa kugu dhacay Messi, adigii dhan baa baxay," buu leeyahay. Marka Ronaldo cidihii odaga ka tegay leha kusii wax kalenin, waaryaa ku wax kaleynin cidaha kan. Midda kale, marka Laporta warkiisa wuxuu maanta u ahaa: "Ma raba inaan jamaahiirtu siiyo war faalza ah, inaan niyadda ugu dhisa ma raba," buu leeyahay. Messi wuu tagay, hadalkiisi maanta uu ahaa: "War wax kastoo dhaco, Leo ma u joogaya." Leo ciyaaryahan cusub uu noqonaya, weliba isbuucan baa la filaya. Messi ma 5 maalmood suuqa yaalaya? Messi 5 maalmood inuu suuqa yaalaya xataa malaynayo. Dad waxaa jiro lacagta hore ka bixinayo, shaqo diyaar baa jooga. Calaa xaal, arrimaha Lionel Messi waa kaa runtii. Oo midda kale, Barcelona waa inay jiil cusub soo saarataa, Messi inay soo saarataa. Hadda jiilka cusub wuxuu noqonayaa Pedri iyo Ansu Fati iyo iska Fatiyeya, iska Badriyeya, iska Trincao, isagu xataa uu ku baxayo. Waynaad raadsataan nin idin Messiyoba raadiya akademidii dib ugu laabtay. Messi waxbaa laga heli jiray, wax kale raadiya baryaha akademidii xataa ma fiicneen. Intaa waa intaa. Aan aadna Messi kooxdu ku biiraya Paris Germany. Weli waxaa la leeyahay ilaa hadda tan iyo shalay Paris Germany iyo Messi way wada xiriirayeen aabihii. Ilaa haddana PSG aad bay ugu kalsoon tahay in Messi la wareegi karto. Messi kooxdu ku biiri doono waa Paris Saint Germany, taas waan ku xaqiijinayaa oo aan ku caddaynaya. Midaas waxaa ku cadaynaysa Pochettino waxbaa laga weydiiyey maanta, waxaa rihaye ka war odagaa imaanaya. Waan ognahay uu leeyahay xaaladda Barcelona iyo Messi, balse anagu ciyaarta Torres ayaan dusha ciyaarta ayaan eegaynaayo, yani horyaalka Faransiiska caawa furmaya, ciyaarta baan ka fikirayna uu leeyahay, balse Nasser Khalifa iyo Leonardo ayaa hawshooda wata uu leeyahay macnaha, oo shaqadooda gudanayo macnaha, oo kooxda inay horumariyaan rabo uu leeyahay macnaha. Marka anagu Bronigan iska ciyaarayna, anaga dad hawsha noogu maqan buu leeyahay Poch, sidaa uu yiri maanta. Mar waxaa laga weydiiyey arrinta ku aadan inuu Messi imaanayo, in Mbappe uu Madrid aadayo. Waxaa la yidhi mataqaanaa, ka waran inaad Messi la soo seexataan, kama dhig soo kama dhigna in Mbappe kooxda ka baxayo? Mayuu yidhi, waana qoslay. Micnuhu wuxuu leeyahay Mbappena waan haysanaynaa, Leona wuu noo imaanayaa, Neymarna wuu noo joogayaa. In PSG ku biirayo kooxda kubadda Messi waxaa ku cadaynaya Pep Guardiola galabta la qabtay oo ciyaarta Community Shield isku diyaarinaya. Waxaa la Guardiola ka waran Messi inaad qaadan kartaan? Guardiola uu hadlay, wuxuu leeyahay Guardiola, wuxuu annaga uma soconin Messi la wareegno, waa war cad micnaha. Reer Man City gurigan idin gelin, Grealishkiina iyo Keankiina dad heshaan cimaamadaad leedihiin, dadkiina caadiga iska qaata, normal dadka normaalka iska qaata. Kean iyo Grealish dad waxay ahaayeen wax kaley ahaayeen, laakiin suuq hadduu Messi joogo dadkan kale normal lay noqonayaan, waa dad iska caadi noqonayaan. Laakiin Premier League marka loo fiiriyo waa weynkay ka yihiin, laakiin odag hadduu suuqa joogo qof kasta odag inuu qaato jeclaan lahaa. Marka kuwiin iska qaata, kanu xaggaa buu aadayay. Guardiola uu hadlay, Guardiola wuxuu uma socon Messi inaan la seexano, annagu Jack Grealish baanu qaadanay, weliba lambarka 10aad isagaan siinay, waana ku qanacsanay inuu isagu la soo seexano. Waxaan malaynayna Messi inuu sii joogo kooxda Barcelona. Marka hadda Messi qorsheena kuma jiro, hadduu hadda suuqa yaallo Messi qorsheena kuma jiro. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay PSG waa kooxda keliya ee Messi qaadan karta, waana kooxda keliya ilaa hadda rasmi u dirtay, waana keliya kooxda ku kalsoon. Marka Leo Paris Germain buu noqonayayo, wala horyaalka Faransiiska maan daawanayna hadda kadib ayay. Marka wuxuu leeyahay annagu Grealish baanu ku qanacsanahay inaanu qaadano, Leo waxaan ku qanacsanay inuu Barca joogo, laakiin hadduu kasoo tagayna Duurkiisa ka gala, anigu ma qaadan karna uu leeyahay. Haddaba PSG sidan bay ku ciyaari doontaa. Sidee baa kooxdan laisaga celi karayaa oo gambar loogu dhigi karayaa? Argentina ba halkaas loo dhigaaba. Weerarka waxa uu ciyaaraya Mbappe, Neymar iyo Messi, Bernard, Hakimi, Wijnaldum, Verratti, Kimpembe, Ramos, Marquinhos iyo Donnarumma. Kuwaas wax la iska qaban kare walla, kuwaas la iskama qaban karo. Midda kale, James Rodriguez wuxuu leeyahay haddii Messi uu ku biro PSG, horyaalka iyagaa iskale uu leeyahay, koob Faransa laga dhigaan cid kale qaadayn buu micnaha, iyagaas ka qaataan buu leeyahay micnaha. Marka wuxuu leeyahay hadduu PSG aado, wax walba iyaga haliska siiyo, goor iyaga lagu sii qoro. Marka wuxuu leeyahay Aguero arrinta qabsatay, wuxuu leeyahay aniga arrintii qabsatay, Ancelotti dartiis baan u imaaday wuri Everton, Ancelotti Madrid uga aaday, Aguerona Messi dartii uu Barca u imaaday, isagiina Messi waa ka tagi uu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay laakiin horyaalkii wax kastaba PSG iska qaadato, hadduu Messi halkaas tago yaaba iska celi karaa. Midda kale, Guardiola ayaa ka hadlay arrinka Harry Kane. Isagu waa ciyaaryahan Tottenham ayuu yiri, haddii aysan Tottenham wada xaajo diyaar u ahayn, meeshay nooga dhamaatay sheekada ka, laakiin hadday diyaar u yihiin la gorgortamaan, annagu waxaan kamid nahay kooxaha doondooniinka ka, waana rabnaa buu le, waan xiisanayna Kane. Marka Guardiola si cad buu xaqiijiyay in Man City ay weli doonayso in Kane ay sanadkan kala wareeg kale isku ciyaarto. Wuxuu yidhi haddii Tottenham ay diido, faraan ka qaadina, laakiin haddii ay Tottenham yidhahdo lacag keena, diyaar baanu nahay jawaan lacag inaan sheekha ka dalabno. Man City maanta way caddaysay oo Guardiola wuxuu caddeeyey inuu aad u doonayo Harry Kane. Midda kale, Bernardo Silva ayuu xaqiijiyay inuu kooxda ka baxayo. Guardiola wuxuu yidhi Bernardo Silva wuxuu rabaa inuu kooxda ka baxo, isaga iyo saddex ciyaaryahan oo kale ayaa kooxda ka baxaya maadaama Grealish u yimaaday. Bernardo wuxuu xaqiijiyay Guardiola inuu kooxda ka baxayo. Waa wararka seriouska ah ee habeenku jira, waa warka Bernardo, war serious ah. Silva mucjiso ah, kooxda waa ka baxaya. Midda kale, Grealish waxaa la xaqiijiyay inuu habeen dambe ciyaari doono kulan Community Shieldiga. Habeen dambe waxaa la dahfuraya Premier League, yacni gogol xaarka Premier League ayaa la yidhahdaa Community Shieldiga. Kooxda FA Cup soo qaaday, kooxda Premier League soo qaaday ayaa ciyaara. Marka toddobaadkan la ciyaar Community Shieldiga, toddobaad ku xiga horyaalka bilaabanaya. Mar marka Community Shield marka la ciyaaro isbuuca ka ku xiga horyaalka la bilaabi jiray, waa horyaalka gogol xaarkiisa. Marka Sky Sport waxay soo warinaysaa in Jack Grealish ciyaartiisa ugu horreysay Man City uu ciyaari doono habeen dambe ciyaarta Community Shield ee Man City Leicester ciyaarayaan. Marka reer Grealish wuxuu Grealish hayo dhanba habeenka ha cafiirsadaan odagu, habeen dambe uu ciyaarayayo. Weliba jamaahirta Aston Villa Aston Villa waxay u ballan qaaday taageerayaasha inay ka bedeli doonaan fanaanadii Grealish sanadkan ay gateen. Waxay yidhahdeen haddaad yani maadaama ay Grealish uu hayay fanaanadii Grealish 10aad ay wada gateen, Aston Villa waxay ku yidhahdeen qofkii raba waan ka bedelaynaayo, lambar kale aan siinaynaa, maadaama uu Grealishkii uu kooxda ka baxay. Midda kalena, Raphael Varane xaaladiisu weli waa gabagabo. Sky Sport waxay caawa leedahay Varane saacadaha soo aadan ayaa lagu dhawaaqaya oo ciyaaryahan Manchester noqonaya. Xataa tababaru Man United wuxuu sheegay in ciyaarta horyaalka uu ninkan keedka soo fariisanayo. Midda kale, Lukaku weli waa Chelsea ayuu noqonayaa, waa war serious ah. Weliba Lukaku wuxuu noqonayaa ciyaaryahanka ugu qaalisan, yacni dhanka mushaaraadka ugu qaalisan buu noqonayaa kooxda Chelsea. Waxaanu qaadanaya isbuucii 350,000 buu qaadanaya. Wuxuu ka sara maray ciyaaryahanka lagu magacaabo Havertz oo ninka mushaarka badnaa ahaa 310,000 qaadanayay. Werner 220 buu qaataa, Chilwell 190 buu qaataa. Marka Lukaku 4 sac soo aadan ayuu noqonaya ciyaaryahan Chelsea, sida Mail Online ay soo warinayso. Mail Online waa kuwa yiri Grealish caawa ayuu Man City noqonaya, waanu noqday. Haddana waxay ku leeyihin 4 sac gudaheedu Lukaku wuxuu noqonayaa ciyaaryahan kooxda Chelsea. Lukaku beriyo Sabtida ayaa la filaya ugu yaraan, maxaa yeelay Lukaku waxaa lagu daraya kooxda ciyaari doona ciyaarta finalka ee Villarreal ay la ciyaarayaan Chelsea. Marka xaaladda Lukaku waa gabagabo, halkaa bay maraysaa. Aan ku laabto Lionel Messi. Midda kale, dadka qofka jir waxaa jira body language wax la yiraahdaa jirta. Qofka hadalkiisa dad ayaa ya ku takhasusay oo cabiraya ninka inuu been sheegayo, inuu run sheegayo, aad baa loogu takhasusay. Dadka yacni ku takhasusay inay dadka, maxaa la yidhahday, qaab hadalkooda ay iyo qaabkay u hadlayaan, dhaqdhaqaaqooda ay wax ka turjumaan inuu run sheegayo, inuu been sheegayo, ayaa maanta soo qabtay ninka la yihahdo Joan Laporta. Waxay leeyihiin Joan Laporta uma muuqan baa leeyahay Lionel Messi inuu kooxda kusii hayo, oo wuxuu u muuqday baa leeyahay inuu ka been sheegayo hadalkuu dhahayay Messi waa isku fiicina ulahay iyo hadalka iyo qaabka jirkiisa ismaan ulahayn baa leeyahay, yani body languagekiisa. Waxay dadku waxay sheegayeen in kanu yani uu aad ugu faraxsanaa la inuu kooxda ka baxaba oo yani u muuqanin ciishan kara ninka ka. Weliba jamaahiirta kooxda Barcelona aad ba ugu mucaaradeen Joan Laporta. Waxay leeyihin war yaa ninkan noo yani xilkii noogu dhiibay, Messi naga lumiyey, halka qaarkood ay eedeynayaan dadkii doortay Jose Maria Bartomeu oo ahaa ninkii bahdilay Barcelona madaxweyne ninkan ka horeeyay. Qaarkood kuwa bay eedeynayaan, qaarkoodna waxay leeyihiin waryaa Laporta waxba kuma marsiyoon baa leila Liga, adigaa Messi naga deeyay. Jamaahiirtu qaar saasay leeyihiin. Midda kale, saxaafadda Spain waxay leeyihiin Messi markii hore wuxuu rabay inuu ku biro Man City, laakiin Guardiola ayaa Kiin xaggiisa aaday. Marka waxaa leeyahay Messi dooqiisa kood wuxuu ahaa inuu Man City ku biiro oo ma PSG. Marka laakiin Pep ayaa halkaa ka qabtay uu leeyahay runtii. Midda kale, waxaa leeyahay Man City waxa inay Messi qaadato ka hor istaagay ya Grealish. Haddaysan xalay Man City 100 milyan ka bixinayn Grealish, caawa Man City Messi u cadcadaan lahayd oo inay qaataan bay rabi lahayn, laakiin ninkii 100 ku beelay Grealish waxba kama qaban karo. Xataa xalay markii Grealish la qaatay, warkaana kasoo dababaxay Messi ayaa suuqa yaalla. Taas waxay keentay in jamaahiirta ku maadsadaan yidhahdaan oo jamaahiirta City yidhahdaan Waryaha niyo Grealish baad iska celisiinay, Messi noo soo qaadin camal. Baryahana Grealish ku hay mogtahay yaa qay Grealish isaga laaba kooxdaada bay yiraahdeen. Wo Messi baan u baahanaa bayna jamaahirta Man City. Xataa kii waa naxay oo dadku kumaadsan, waxay leeyihiin walaakin xataa wuxuu bilaabay leeyihiin in Tottenham uu barbariyo, yiraahdo war iga raal noqdo, kooxdan iska sii joogaya, maadaama uu ogaaday Keane baa leeyahay in Messi uu suuqa yaallo ya, taas oo ka dhigi karta in Man City uu siri dad Messi ujeedma adoo kuu baahan camal. Laakiin Guardiola ayaa dhiirigeliyey oo wuxuu maanta sheegay Messi inaynan u baahnayn, Keane ay aad u rabaan. Taas ayaana ka dhigan weli Keane inuu sii riixi doono kubiirida Man City isla xilli ciyaareedka kan ya. Marka waa kaayo arrimaha kaayo. Midda kale, Grealish kuwiinka ugu horreeyay bay wada qaateen Pep Guardiola. Habeen dambe kuma shield in la safaa la rajaynayaayo. Haye, jibaalkaaga fala leeyahay ya, meeshan waa la buuxaa, balaayanaa buuxdo, shaqadaada qabsaa leeyahay. Waa kulankii ugu horreeyay labada nin ay wada qaateen. Tababarun aad buu taageeray ninka inay qaataan. Wuxuu leeyahay anigu Grealish baan qaadanay, Messi baani. Halka Ilicic uu ku dhaweeyay inuu ku biro kooxda AC Milan, waa ninka Atalanta u ciyaaray mucjisada ah. Ugu dambeyntiina Liverpool xalay ciyaarta ay ciyaartay yaaba Liverpool ka gaaray. Maanta inaan sheegno mashquulkii Messi nagu dhacay. Liverpool waa half time bay la ciyaareen kooxda kubadda cagta Talyaaniga ee Bologna bay la ciyaareen. Qaybtooda 2-0 ugu adkaadeen, qaybtana 1-0 ugu adkaadeen, iyadoo qaybta hore goolasha kaga mahad celiyeen Mane iyo Jota, qaybta labaadna idana kaga badiyeen, gool u dhaliyeen Minamino. Weliba Van Dijk ayaa xalay ciyaaray markii ugu horreysay kusoo bilowday saf koowaad ee Liverpool kusoo bilowday tan iyo October. Asxaabtay ciyaari waa naga intahayo, nabadgelyo.